Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega oo hadda soo dhacay. Nin ayaa hadda lagu dilay degmada Shibis. Degmada Shibis dilkan hadda ka dhacay ninka loo geystay lama yaqaano. Hase yeeshee ninka oo gadi cad u yaala oo madaxiisa aan idhaahdee sidaan dhulka u yaala, madaxa dhiiggii ka baxayna dhulka dhan uu qulqulay ayaana soo gaaray cadeymihiisii Telegramka. Balse maxay tahay ujeeddada? Ujeeddada aan halkan u taagannahay, marka laga soo tago in warka dhacay inaan kuu sheegno, waa inaan ninkan ehelkiisa helnaa, sababtoo ah ilaa iyo hadda ninka maba la yaqaanaba, meeshuuna iska yaalaa. Xilligan aan idinla hadlayno laamiga, weliba meel xaafad agteeda waaye, meeshan farmashi ku ag yaala oo dhabarkiisa dambe mugdina ay ahayd ayuu ninka meydkiisa yaalaa. Waxaan codsanaynaa qofkii aqoonsada ninka inuu ehelkiisa u sheego ama gaarsiiyo fariintan. Waa nin la aqoonsan waaye. Cidda dishay ma askara, ma tuugo burcad ahaa, ma ciyaal weera, lama yaqaano. Maxaa loo dilay ma la yaqaan ilaa iyo hadda, mana cadda.